Rida ina ka ilaasha, taariikh xumayna ku ridaysaa, dalkayna ka bi'inaysaa, magacayna ka bi'inaysaa. Meelo badan baanu marmarnaa. Waxaa la yidhaahaa Garowe waxaa looga waashay dhul inta laba nin kaa gaday, goortay la dhaqaaqaan laba ilma adoortooda yaa ku qabso ku qadimaysid. Magac bay ula baxeen, ku qabso ku qadimaysid. War kuwa waa kuwii aanu 30 sano ka hor aanu nidhi hala laayo. Waxaan Ilaahay uga mahad celinayaa Rabbiga isugu keenkeenay nabad iyo nabdoonaan iyo roob iyo shidala'aan iyo dad israba. Markii horeaan golihii ka sheegay oo dadka waxaan idhi marna qaybna shacabkaa soo dhoweyn jiray, qaybna dowladda iyo maamulka. Marka maanta waa dhan tihiin baan idhi. Marka in labadii laysku ilaaliyo oo layswada ilaashado oo ma garanaysaa dhaqan iyo xukunba Puntland horta sidaad u og tihiin Ilaahay baa leh, qayb yarna male. Puntland waa la wada leeyahay. Wixii laga tabanayo waa la sheegan karaa, laakiin qofkii xumeeya ama maaragtay si kale wax u arka ma uu garan meeshay ku jirtay, ma garan. Ilaahay amarkiisa wax lagu yahay. Huwa waa guri guri baa la yidhi, dadku waa state state. Soomaali Ilaahay ha isu keeno, laakiin hadda waxa weeye nin waliba meel buu ku urursaday. Ninkii meeshiisa wanaajiya uunbaa laysugu imaanaya. Wixii madaxda laga tabaye waa in loo sheegaa. Waxaa jira waxaa la yidhi wadajir bay gacmuhu wax ku gooyaan. Haddii mar la kala maqan yahay, mar haddii la kala maqan yahay waxbaa maqan. Annagu ducadaa un baanu ku qaybsannahay. Waa ducaynaynaa haddii Ilaahay idmo, in naloo aqbalana Ilaahay waa weydiisanaynaa. Aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ugu mahad celinayaa shacabka Puntland ama ka Nugaaleed ama de waa la dhammaaday oo haddii lakuu ron yahay dowlad iyo shacab waataan sheegay oo laba kala maqnayna, dhammaanba waa u ducaynaynaa, dalkana waa u ducaynaynaa, dadkana waa u ducaynaynaa. Ilaahu nabad iyo roob baanu kaa barin. Ilaahu nabad iyo roob baanu kaa barin. Ilaahu nabad iyo roob baanu kaa barin. Ilaahu cafi iyo caafimaad baanu kaa barin. Ilaahu camal saalix iyo cibaado geeri gaadhi iyo canaano bare kale baan ku weydiisanay. Khaatumada Ilaahu khayr noogu khatin. Ilaahu iimaanka nagu diloo nagu noolee. Ilaahu dadka laabihiisa burcad isu mari. Ilaahu dadka laabihiisa burcad isu mari. Ilaahu faraq isdaara mooye qalbi isdaara naga hay. Allahuma salli calaa Muxamed. Waxaanala ka hayaa maahmaayo hore oo inta markaanu dowladda Puntland qotominaynay dad xumi nagu kaceen aanu nidhi hala laayo dadka, ileen 10 qof oo xumi hadday ku jiraan milyan qof bay dhuunta goynayaan. Puntland Ilaah baa mahad iska leh, dadkaa leh, shacabkaa leh. Dowlad haddaad maqashana waa shacabka, ninkii shaqeeyaana waa shaqaale, barasaabku waa shaqaale. Haddaan afka wax ka garan weyno nidhaahno naga jooji, naga jooji, inta yada badan ama shacabka annagaa dowladdiiyahe, adigu waad noo shaqaynaysa, arrintu meeshii aan xubin ahayn haddaad marinayso ka jooji. Xaq baynu ugu leenahay inuu yeelo. Cid kastibana waa la mid, waa lagu khasbaya qofkii wax qalda, waayo dadka inta badan baa loo hiiliyaa. Qof iyo labo iyo 10 iyo habeen walba wayna ka dhintaan. Mas baa qaniina, duumaa disha, haddii la ku roon yahay wax kalaa ku dhaca, kolestarool iyo magaciisi iyo waxba iska badan. Hadda waxaan leeyahay Ilaahuna ammaan geli Rabbiyow, dadka iyagana Ilaahu wanaagga tus Rabbiyow, kii diida ku khasab Rabbiyow, dhulkaanu ka ducayna samada ka aqbal. Gabdhaha Ilaahay waxaan ka baryey wax bura ahoo siyaada oo khayra Allah siiyo. Midii calaf doonaysa nin wanaagsan oo dhaqan kara gacanta Allah u gesho. Midii dhal u baahanna Rabbigay idankii Allah u gunto. Waa la helayaa, Ilaahay saan ka rajaynayno niyaddayada. Waxaa la yidhi ducada waxaad qalbiga ku qabsataa inaa helaysid. Gabdhaha waxaan leeyahay muraadkooda midigta Allah ka siiyo, khayr midigta Allah ka siiyo. Meelayan joogin waxba ma joogaan, waa eber, ma garatay? Si rida ina ka ilaasha, taariikh xumayna ku ridaysaa, dalkayna ka bi'inaysaa, magacayna ka bi'inaysaa. Meelo badan baanu marmarnaa. Waxaa la yidhaahaa Garowe waxaa looga waashay dhul inta laba nin kaa gaday, goortay la dhaqaaqaan laba ilma adoortooda yaa ku qabso ku qadimaysid. Magac bay ula baxeen, ku qabso ku qadimaysid. War kuwa waa kuwii aanu 30 sano ka hor aanu nidhi hala laayo, hala laayo, kuwii aanu nidhi weeye. Bal hadda day wax naga dhexeeyo oo wanaaga ma jiraan. Been idiin sheegi mayo. Islaan Maxamed oo rag jeclaa baan laba nin iyo waxaa yidhi hala xukumo. Maalintii dambe uu ii yeero, wuxuu yidhi waryaah.
Jiridaada haddii laba isdisho, kan kalena adigu aad disho, sidee yeelaysaa? Oo berri ku weeraro nin jiridiisii wata. Waxaan idhi, islaan jiridu kama dagaalanto meel fiican oo loo baahan yahaye, nin bay dilayaan, iyaga lama rabo ee ninkii ganacsadaha ahaa oo dadka iyo dalka wax ugu yiilo mutacalimka ahaa baa lagaa dilayaa, isagiina waa la nacay oo meelaheeru taagan yahay. Way dhacday, Garowe ka dhacday oo run ah. Marka waxaad yeelaysaan, qofkii aan wanaag u socon oo ummadda caqabad ku ah oo danteeda, maslaxaddeeda aakhiro iyo teeda adduunba booca haysta, meel baynu uga soo wada jeedaynaa. Yaa nin haddaanu keligayo dil ku xukunno, idina aad ka daysaan oo annaga nala ugaarsado, la yidhaaho waa kaa ninkii dilka nagu xukumay, waad daraanaysaaye. Waa in meel looga soo wada jeedaa, soo maaydan garan. Waxaynu yeelaynaa wixii inoo roon aakhiriya adduunba baynu ku dhaqaaqaynaa. Magaalo madax iskama noqon, ilaahna waa ka dhigay, dadna waa ku mintiday. Gabdhaha waagii makhaayadaha lahaa ama gogosha lahaa, waxoodii waa baaqi weli. Ka sabre, waxay uga sabreen adeer, haddeer habartii basal iibisa oo bariis mismista oo suuqa enji fadhiisata, galabtii cashadeeda waa la caraabaysaa. Si dadban baa looga faa'iidey. Dadku mushahar ma wada gaaro, laakiin shacab baa wax laga helaa. Meel shacab jooga baa wax laga helaa, meel cidlaa wax lagama helo. Meeshii barlamaankii baa jooga, wasiiradii baa jooga, dowladdii baa joogta. Midka dowladda muraad ka lehoo hudheelka seexanayo, makhaayadda wax ka cunaya, dan baa ku jirta. Bal haddama garateen, si dadban baa looga faa'iidaa shacabka iyo meesha dowladdu degan tahay. Wax inoo hagaajiya, Ilaahay baanu baryaynaa inuu inoo hagaajiye, wax inoo hagaajiya.